Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane, Dhaxal Muuqda Reeb. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa qiso gaaban laakiin ku cibro qaadasho mudan. Qisadan waxaa la yahaa magaceeda Ninkii Dilay Inankiisa. Markaas siduu ku dilay? Waxaa la yidhi ninbaa xaaskiisii ay isqabteen. Markaa gacantuu qaado wuu dilay. Markaas si kama ayuu u dilay, isma lahayn dile, wax yar ku dhufa buu is yidhi. Markaa gacantii baa kaga dhacdo, si kama ay ku dhimatay gabadhii, xaaskii way dhimatay. Xaaskii markay dhimatay wuu naxo, wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, ilaan uguma talagelin, qastigiisa maahayn inuu dile. Isagoo fikirayo meeshii fadhiya oo wuxuu sameeyey garan la ayuu inay saaxiib yihiin buu u tegey. Arrintii buu u sheegay, wuxuu yidhi saa iyo saasaa dhacday. Wuxuu yidhi waa basiid, maxaad samaynaysaa? Guriga hortiisa istaagaysaa, ninkii waddada soo mara ayaad odhanaysaa, walaalow kaalay, guriga alaab culus baa taalee, kaalay ila caawiyo, ila qaad. Dabeetana markuu guriga soo galo dil ninka. Ninkii gabadhaba isduldhigo, waxaad tidhaahaa ninkanoo gabadha la jooga ayaan ugu imid, markaa hinaasa ay qaadayoo labadoodiiba sidii baan ku dilay. Markaa ninkii sidii buu sameeyey, waddaduu istaagay, wiil qurux badan oo waddada marayey ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi kaale walaalow, alaab culus baa guriga taalee, kaale ila qaad. Kabacdi wiilkii guriga markuu soo galay sidii buu ku dilay. Gabadha ciddeedii buu u wacay, wuxuu yidhi gabadhiinii waxaan ugu imid ninkanoo arrin xun ay la samaynayso, markaa hinaasa ay qaaday, sidii baan labadoodiiba ku dilay. Dadkii way rumaysteen markay arkeen labadii meydba oo gurigii dhex yaalla. Marka waxay yidhaaheen hadda waa goor dambe, waxba ma aasi karne, waagu markuu beriyo ayaan aasaynaa. Ninkii saaxiibkii arrinkan kula taliyey ayaa habeenkii waxaa dhacday inankiisii baan soo hoyan. Waa inankii xaguu ka dhacay, tol xaguu aaday? Waxaa dhacday inankiibuu waayey, habeenkii soo hoyan waayey. Ninkii isagoo ordaya ayuu ninkii saaxiibkahaa u yimi. Wuxuu yidhi saaxiib, wiilkaygii baan xalay waayey, bal wiilkaad dishay tus, qofkaad dishay xalay tus. Wuu fiiriyey, saa qofkan la dilayba waa inankiisii. Halkiibuu dee oohin madaxa qabsaday. Taladuu taliyey ayaa inankiisii lagu dilay, ama dabinku uu dhigay ayuu inankiisii ku dhintay. Maxaa la yidhi? Hog haddaad qodo ha dheereen ku dhici doontana mooye. Markaa qisadan maxaa laga baranayaa? Waxaa laga baranayaa inaanad xaqa daboolin ee xaqa aad mar walba ku adkaato aad sheegto. Maxaa kaloo laga baranayaa? Qof bini aadana inaanad dhibaato iyo mahlako midna aanad u maleegin, ee waxaad naftaada la jeceshahay aad la jeclaato dadka kale. Khayrkaad samaysaa wuu kugu soo noqdaa baa layidhi, sharkaad samaysaana wuu kula joogaa weligiiba. Marka talada aad markasta aad bixinaysaa markastaba waa inay noqotaa mid anfac iyo khayr leh ee aan dhib iyo dhibaato midna ayna ku jirin, cidna auna turxaan iyo dhibaato u keenayn. Waxaa looga baahan yahay wixii dhacay inaan wax ku qaadano, waayo waxaa laga yaabaa adigoo qof doonaya inaad hog uga tallaabsato inaad adigu hoggii ku dhacdo. Marka mar kastaba xaqa ku taagnow, talada wanaagsan ee qofka anfacaysana waa inaad dadka siisaa oo aad kula talisaa. Waxaad jeceshahay in lagula taliyo oo aad ku badbaado oo aad ku horumarto, adna dadka kale kula tali. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan.